Daba qabtay markaa sanadkeen soo dhaafnay dhammaadkiisa waxaa tagtay Jabuuti. Aynu Africa waan ku guda jirnay.
Yes.
Jabuutiyada maxaad odhan lahayd?
Waxyaabaan kusoo arkay horta deegaanka iyo dadkaa kala jira moogta, oo dee deegaanku waa abuur Alle, wax dadku u sameeyaana way jiraan. Markaan runta sheego, waxa laga yaaba waa xanaaq loo yihi oo kulaylka mooja waxbaa jira. Waxa weeyaan intaa markaan ka imaado oo shan shay oo keeda ka kaca ayaan ku xasuustaa. Laba wayga siyaasad, marka barnaamijaan soo wadaaba kulley ku daari doonaa haddii Alla ka dhigo. Laakiin se saddexdaan siyaasad ahayn, deegaanka marka la yidhaa waxaan ku xasuustaa kulayl, kaneeco, koronto la'aan.
Maxaa tiri? Waa saddex ka.
Aanaan idhaahdo.
Waa saddex ka.
Haa, marka waa kulayl oo deegaankii oo dee Ilaahay baa u abuuray, way kulusha. Kaneecana waa tana, koronto xumaan baa ka jirta. Saddexaad mushkiladda jirtaa waxay tahay waxbaad arkaysaa, yacni ka soo qaad wax ka weyni ma jiro, waa kitaabka Ilaahay ee dee uu inoo soo rogay. Meel baa la dhigay, waa la iska dhaafaya. Maalinta wax dhaan baa lagu leeyahay kitaabkii horta mee.
Cawkow, madax badan baad la kulantay, wax badanna waad u soo joogtay. Barnaamijkaagan Caweyska iyo Cawke hordhac baad u samaysa. Markaasaa markaad waxyaalo badan oo adduunka ka dhacaya aad soo sheegto, kelmad baa ku jirta aad leedahay: "Digtataatoriyiinta Carbeed ee duubka weynoo daadu soo galay, kabash kabash iyo qaar kaloo badan." What do you mean?
Dee horta wararka uu barnaamijkana waxaanu bilownay markii kacdoonadu ka bilowdeen Carabta. Laakiinse wararkeenna waxay u badan yihiin qarax iyo miino iyo dad la afduubay iyo mid la dilay iyo diyaarada duqeeye iyo waxaa. Marka inaanu wiisiga kaga yaranasanaan ujeeday, laakiin waa run, waa dictators nimanka Carbeed. Look at this, 30 sano, 35, 40 sano, what the hell is that? Isagaa ummadala iyo dalka waa dembi dee. Marka waa kan daad kuu soo galay. Kuwa kale iyo qaar kaloo badan, absolutely waa dictatorada kale adduunka ka jira, siiba Afrika ha noqdeen. Oo waxa weeyaan mushkiladda jirta, ninbaa madax loo noqonaya, ummaddu distoor bay leedahay ee afti ugu codaysay oo la ogolaaday, uu fuulaya. Shan baa la doortay, shan kala loogu sii taro halo. 30 sano markuu joogo meeshii inuu leeyahay moodaya. Markaasaa ilin sharcigu waxaa la odhanaya may distoorka qodobkaaha laga bedelo. Hadda ninkanaa loo bedelaya distoor dhan oo ummadi lahayd bay nin loo bedelaya. Markaasaa ta kale kusii xumi waxa weeye, qaar baa waxay odhanayaan: "Allah hanaga teginey, hoognay, waan jabanaaye." Markaasuu isna rumaysanay, odhanaya: "Talo haddaad ka tagtid kuwani xagay ma war dadkan iyo dalkani adigoon jirin bay jireen, adigoo jirena way jiraan, adoo jiri doonina way jiri doonaan. Isaga tag dadkan." Waa waxaan odhan karaa dadkiibuu caayayaaba qofkii uu leeyahay keligii baaba caqlile. Caqligaasaan ku xasuustay. Nin imika magaciisa anan garanay ayaa waa sugaanyahan, laakiinse siduu u dhigahan ku qoslaa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Haddii gabadh uur leh gacan ka naafowdo," waa suugaan moog intii dambe kuma darna, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, taasi go'day dee." Haddii gabadh uur leh gacan ka naafowdo, yaa Rasuulallah, taasi go'day. Markaasuu yidhi: "Nin libaax micida u ritay u mus kala booday, yaa Rasuulallah, waa bahalka ka rida ninka." Inta dambe oo dhan nin.